Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 7da bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 13ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee Suudaan oo la sheegay in ay burburiyeen diyaarad Imaaraadku leeyahay oo siday ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah oo Kolombiyaan ah. Warar faahfaahsan oo arrintan ku aadan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo looga digay in ay qabsato Marinka Qasa guud ahaan, taasi oo ku noqon karta wixii Maraykanka ka qabsaday Vietnam. Iiraan oo war culus ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo ururka Xisbullah. Israa'iil oo xalay duqaymo ka geysatay magaalada Ladakhiya, deegaan ku dhow oo saldhig ciidan u ah militariga dalkaasi Suuriya. Arrintan ayaa ka mid ah weerarada ugu dambeeya ee Israa'iil ay wado. Midowda Yurubna waxaa lagu eedeeyey inuusan tillaabo ka qaadin Israa'iil ficilada ay ka wado Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo warar xasaasiya ay ka soo baxayaan, iyadoo la sheegayo in la duqeeyey diyaarad siday ciidamo calooshada oo shaqaystayaal Colombiya u dhashay, diyaaraddan oo Suudaan ay sheegayso in ay leedahay Imaaraadka Carabta. Haddaba telefishinka dowladda Suudaan iyo ilowareed ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda cirku ay burburiyeen diyaaradda xilli ay ka soo degaysay garoonka diyuuradaha ee magaalada Nayla ee gobolka Daarfuur, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Sarkaal aan la magacaabin ayaa sheegay in diyaaraddaasi ciidan ee Imaaraadka la duqeeyey lana burburiyey gebi ahaanteed, iyagoo tani la sheegayo inay ku soo aadayso iyadoo diyaaraddu ay ku soo degaysay garoonka Nayla, halkaasi oo dhowr jeer la weeraray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan bishii Abriil ee sanadkii 2023dii. Militariga Suudaan ayaa si joogto ah ugu eedeeyay Imaaraadka in hub, gaar ahaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, uu ka soo dejiyo garoonka Nayla. Imaaraadku si adag ayay u beenayaan eedeymahan, inkastoo warbixinno ka soo baxay khubaro Qaramada Midoobaha iyo hay-ada caalami ah ay xaqiijiyeen eedeymahaasi. Muuqaalle uu baahiyey macadka cilmi baarista bini'aadatinimada ee jaamacadda Yale ayaa muujiyey diyaarada aan duuriya lahayn oo ay samaysay Shiinaha oo yaal garoonka Nayla. Isniintii, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka inuu soo kireystay uuna maalgeliyey calooshado shaqaystayaal Kolombiyaan ah si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada RSF, waxaana ay sheegtay in ay hayso dukumentiyo caddaynaya arrinkaasi. Warbixinadii ugu horreeyey ee la xiriira joogitaanka dagaalyahana Colombiya u dhashay ee gudaha Darfur ayaa soo baxday dabayaaqadii sanadkii 2024tii, waxaana si rasmi u xaqiijiyey khubaro Qaramada Midoobay ka tirsan. Toddobaadkan, ciidamada isbahaysiga ee taageera dowladda militariga ee Suudaan ayaa sheegay in in ka badan 80 calooshado shaqaystayaal Kolombiyaan ah oo ka qayb qaadanayay dagaal RSF ay ku soo qaaday magaalada Alfashir ee caasimadda dowlad goboleedka Darfur halkaasi lagu laayay. Isbahaysiga ayaa intaasi ku daray in tiro badan oo ka mid a dagaalyahanadaasi Kolombiyaanka ah lagu dilay weerarada isdabajoogga ee halkaasi ka dhacay. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaallo ay ku sheegeen inay ka turjumayaan shakhsiyaad ajanabi ah oo loo malaynaya inay yihiin calooshado shaqaystayaal Kolombiyaan ah. Bishii Desembar, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombiya ayaa muujisay inay ka niyad jabsan tahay kana xun tahay in muwaadiniintoodu qaarkood ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Suudaan. Calooshado shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah.
oo badankooda horay uga tirsanaa ciidamada militariga ayaa si weyn loogu adeegsadaa dagaalada caalamka, waxaana Imaaraadka laga diiwaan geliyey inuu horay ugu adeegsaday dagaalka Yaman iyo howlgallo kale oo ka dhacay Khaliijka. Waa tahay, ma jiro war rasmi ah oo dowladda Imaaraadka ka soo baxay oo la xiriira diyaaraddan lagu burburiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nayla. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markana aynu eegno xagga Siiriya, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil mar kale duqaymo in ay ka geysatay. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa xalay qaaday weerar xagga cirka ah oo lagu beegsaday fariisin ciidan oo ay degan yihiin cutub ka tirsan guutada 107aad ee Siiriya, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah iyo warbaahinta maxalliga ah. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka miyiga ee ku dhow degmada Jabla ee gobolka Ladaaqiya, gaar ahaan tuulada Zamaa, halkaasi oo la rumaysan yahay in uu ku yaal baqaar hubka oo horay ay u adeegsan jireen ciidamadii dowladdii Siiriya. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn iyo dab xooggan oo kacay kana kacay goobta la beegsaday. Kooxa gurmada ayaa gaaray goobta si ay u dumiyaan dabka, ha yeeshee lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, waxaana warar hordhaca ay sheegayaan inaysan jirin wax dhimasho ama dhaawac ah. Kani waa weerarkii saddexaad oo Israa'iil ay ku qaado isla goobtan muddo 3 toddobaad gudahooda. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda Siiriya ama ciidamada Israa'iil oo ku aadan weerarkan. Weeraradan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Israa'iil ee lagu beegsanayo saldhigyada militari ee dowladda Siiriya oo Israa'iil ay aaminsan tahay inay khatar ku yihiin amnigeeda. Haddaba xaaladdan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid walaaceeda xambaarsan, iyadoo tanina ay ku soo aadayso iyadoo kulamo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Siiriya iyo wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah qowmiyadda Duruuska ee magaalada Suweydiya inay sheegeen in ay kala laabteen wada shaqayntii iyo aqoonsigii dowladda Siiriya ee Dimashq fadhigeeda uu yahay. Wixii wararah arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Iiraan oo mowqif adag ka qaadatay arrimaha la xiriira hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbullah. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xagga dagaalka Gaza. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay abaabulayso weerar ballaaran oo lagu qaado Marayka Gaza, laakiin xaaladdu way ku adag tahay. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay diyaargarow ballaaran. Ciidanka qaarba dagaalka ka soo horjeeda. Abaaduulaha ciidanka wuxuu leeyahay dagaalkan waa nagu sii daba dheeraanaya, nolosha maxaabiista halis buu gelinaya. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyay amuurahan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey in qorshaha ciidan ee la filayo in Marayka Qase si buuxda loogu qaado in go'aan laga gaari doono kulanka maanta golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan doonaan. Waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay in haddii howlgalkan laysku raaco, 900,000 oo qof oo dadka reer Gaza in la amro inay ka baxaan Marayka Gaza, gaar ahaan dhanka bartamaha. Howlgalkan ayaa waxaa ka horeyn doona toddobaadyo diyaara garow ah oo sahayda iyo gurmadka ciidanka la xoojinayo. Israa'iil ayaa waxay u qoondoysay 1 bilyan oo shekal, waa lacagta Israa'iil, si loo dhiso xarumo cusub oo gargaarka lagu qaybiyo, iyadoo Washington ay ballanqaaday taageerada bini'aadantinimada. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa la filayaa in golaha wasiirada maanta uu uga warbixiyo khatarta ka imaan karta qabsasho guud oo Marinka Qasa oo Israa'iil ay damacdo, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay dhalin karto in Israa'iil ay ku rido god madow oo la mid ah Vietnam wixii ka qabsaday Maraykanka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay ka doodi doonaan qorshaha lagu doonayo in aagga xadka laga dhigo dhul rasmi ah oo Israa'iil ay leedahay, oo macnaha dhul in Israa'iil ay ka qabsato Marinka Qasa si buuxda. Isla war arrimaha la xiriira, madaxii hore ee Midowga Yurub Josep Borrell ee arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in dalal badan oo reer Yurub ah ay ka gaabsadeen inay tillaabo ka qaadaan Israa'iil, inkastoo ay jiraan xadgudubyo cad oo ka dhacaya Marinka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray inuu u gudbiyey golaha Yurub warbixin faahfaahsan oo muujinaysa xadgudubyada Israa'iil, isagoo xusay inay tahay arrintan in si degdeg ah wax lagu qabto. War kale oo dagaalka Qasa la xiriira, wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Britain ay kireysteen shirkado Maraykana si ay u fuliyaan duulimaadyo basaasinimo oo ka dhan ah Marinka Gaza sababo la xiriira diyaarad yari. Ilowareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay siiso shirkad laga leeyahay gobolka Nevada ee dalka Maraykanka lacag si ay u raadiso dadka Israa'iiliyiinta ee uga maqan Marinka Gaza, arrintaasi oo Israa'iil markaasi laga caawinayo. Waaye markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waa arrinka la xiriira hubka dhigista Xisbullah la doonaya in lagu sameeyo. Arrintu markii hore waxay ku ekayd Lubnaan iyo Maraykanka oo gadaalka riixaya dowladda Lubnaan, laakiin hadda meesha waxaa soo gashay Iiraan. Iiraan waxay mowqif cad ka soo saartay qorshaha la doonaya in hubka dhigista lagu sameeyo ururka Xisbullah. Haddaba aynu eegno war amuurahani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo Xisbullahda Lubnaan uu fashilmi doono, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan taageersannahay in Xisbullah ay diido dadaalada hubka looga qaadayo. Tehraan waxay taageeraysaa Xisbullah iyadoo aan faragelin ahayn," buu yidhi. Waxaana hadalkan uu siiyey mar waraysi uu siiyey ama hadalkan uu jeediyey mar waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan. Caraaqji ayaa waxa uu yidhi: "Dadaalka lagu doonaya in hubka looga qaado Xisbullah ma ahan mid cusub." Wuxuu xusay in dadaaladan kuwo la mid ah horey loo sameeyey, isla markaasna sababaha ka dambeeya ay yihiin kuwa la wada garanayo, maadaama hubka iska caabintu uu si muuqata uga miro dhalay goobaha dagaalka wacdalan uu ka dhigay. Waxa intaasi uu ku daray in xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim uu si adag uga falceliyey arrintan, wuxuuna soo saaray bayaan adag oo muujinaya in dhaqdhaqaaqa Xisbullah uu wadi doono cadaadiska, islamarkaasina aysan aqbali doonin in hubka ay dhigaan. Cabaas Araaqji wuxuu yidhi: "Go'aanka kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka xiga wuxuu gacanta ugu jiraa Xisbullah. Iiraan waxay taageertaa Xisbullah iyadoo aan wax faragelin ah ku samaynayn go'aanada kooxda." Xisbullah ayaa ku tilmaamtay go'aanka dowladda Lubnaan ee ah in hubka dhigis lagu sameeyo mid markaasi gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Dowladda waddanka Lubnaan ayaa doonaysa in Xisbullah hubka laga dhigo ilaa iyo dhammaadka sanadkan, waxaana Xisbullah arrintaasi ay ku tilmaamtay dembi weyn oo aan la aqbali karin. Bayaanka Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey go'aanka dowladdu inuu yahay mid ka dhashay cadaadiska Maraykanka iyo tilmaamaha ergeyga Maraykanka Tom Barrack. Dowladda Lubnaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday maalinimadii Talaadadii kadib fadhi golaha wasiiradu ay yeesheen in si taariikhi ah ciidamada lagu amray inay soo diyaariyaan qorshe lagu kontaroolayo hubka loogana dhigayo mid gacanta ugu jira dowladda oo keliya, waxaana la siiyey ciidamada ilaa iyo dhammaadka bishan Agost si loo hirgeliyo qorshaha hubka dhigista dhammaadka sanadkan. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa horay uga digay qorshahan, isagoo sheegaya in wax qorshe ah oo hub lagaga qaadayo kooxda aan la aqbali karin. Waxaanu ugu baaqay dowladda inay samayso qorshayaal lagaga hortegayo cadaadiska iyo hanjabaadaha, islamarkaasna ay bixiso ilaalin rasmi ah oo ku aadan amniga waddanka. Waxaana uu tilmaamay.
inay tahay wax aan la aqbali karin in la yidhaahdo hubka dhiga iska cabinta, iyadoo Israa'iilna ay sii wado markaasi dagaalka iyo xadgudubyada ay ku haysa Marayka, ay ku hayso dalka Lubnaan. Weliba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xalay ilaa iyo shalay Israa'iil waxay duqaynaysay koonfurta waddanka Lubnaan. Arrinta la yaab kale ee sida weyn falaaqeeyaasha iyo dadka reer Lubnaan uga hadlayaanna waxay tahay xukuumaddii madaxweyne Joseph Aoun iyo ra'iisul wasaare Salaam labaduba ka hadli maayaan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil, laakiin waxa u cad hubka Xisbullah. Xitaa Maraykanka uga ashtakoomayaan oo ma odhanayaan weeraradan Israa'iil ay wado Xisbullah ayuu qayl siinayaa. Maxaa yeelay Xisbullah waxay leedahay Israa'iil inta ay ku jirto xadgudubyada ay wado, soo weeraraysa waddanka Lubnaan, annagu hubkeena waa haysanaynaa. Weliba digniintii habeen hore uu jeediyey Naciim Qaasim waxaa ku jirtay inay gantaaladooda laga maqli doono gudaha Israa'iil. Waxaana soo baxay warar sheegaya Xisbullah in ay dib isku abaabulayso. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Iiraanna waxay leedahay Xisbullahi waa waxaan macquul ahayn in hubka laga dhigo, maxaa yeelay meeshaas waxay ku weynaysaa Iiraan saamayntii ay ku lahayd gobolka. Ilain Syria waa laga qabsaday oo meesha waxaa laga saaray Calawiyiintii Shiicada. Ciraaqna dusha sare ayaa iminka laga joogaa oo ciidamo Maraykana ayaa jooga, laakiin Lubnaan waa u muhiim iyo Xisbullah Israa'iil Iiraan, waana meesha Israa'iil ay kula loolamayso. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa.